Xaafadaha iyo meelaha ay bulshada isugu yimaadaanba ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo ka socda waddamada Jabuuti iyo Itoobiya iyo ciidan ka mida kuwa ammaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in ay ka hortegayaan bannaanbaxyo magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafayba ka dhacaya ama toddobaadyadanba ka jiray. Iyo sidoo kale waxaa la sheegaya inay xireen dad badan oo 40 qof ku dhow oo la aaminsan yahay inay lafdhabar u ahaayeen bannaanbaxyada iyo kacdoonka ka jira gobolka. Maxamed Sabriye Siyaad wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne. Wuxuu ka warramayaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka.
Wallaahi dadka la xirxiray waxa waaye dadku waxay rabaana loo diidan yahay.
Haye.
Waxaa la doonayaa in la caburiyo.
Haye.
Aniga gurigeyga markaan ka soo baxay, Etoobiyaan irida iga taagan, Axmaar irida iga taagan aan kusoo kacay.
Waa garta.
Waxa waaye meel walba isku socodkii wax walba xalay askar lagu daadiyey Jabuuti iyo Axmaarinta ka dhexaysay, Amisona lagu daadiyey.
Waa garta.
Halkan uu kaala hadlaayo iridda Amxaara iga istaagay, ilaa wuxuu meeshii aan ku xayirnay ilaa 3 saac laga gaaro waxaan ku xayirnay gurigaan ku xayirnay.
Maxay idin sheegayaa marka? Maxay idin leeyihiin?
Waxay sheegaan ma jiraan, hidow ku leeyahay hid ma taqaan.
Dib u laabo.
Dib u laabo waan malayna.
Waa garta.
Maqan Axmaari.
Haye.
Adeer, marka waxa waaye dadkan waxaa la rabaa waxayna rabin in lagu caburiyo. Dadku wuxuu diiday yani maaragtay Hirshabeelle qaabdaradeeda iyo qaabkay ku shaqaynayso ayuu diiday. Waa cabasho, waa wixiisu, xabada ma wato, waxba ma waxaynaayo. Waxa waye maantana waxa waaye waa la socotaa oo waxa waye dad badanaa ku dhaawacmay, afar qofood dad gaaraya ku dhaawacmay. Waxa waye marka adeer waxa waaye waa caburin weeye, wax kale maaha, waa caburin, waxay rabaana la diidan yahay, saas waaye.
Madaxda Hirshabeelle Beledweyne joogaan oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyo. Maalmo ka hor guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano iyo wasiirna idinka soo tegey. Hirshabeelladana aad diidan tihiin yaa wey?
Adeer, waxaan kuu sheegaa nimanka sheegaysa waa yimaadeen, waa yimideen. Waxa waayana meel lamagalaay la yidhahdo ku xeroodeen, waana ka baxeen, ma garat. Madaxweyne ku-xigeenkana waa joogaa, waa run, laakiin asiga dadku xiriir gaar oo leeyihiin ma jirto.
Xiriir ha ka dhexeeyaano ama yaanay ka dhexeyn, horta Beledweyney joogaane.
May maqlaysaa?
Haye.
Dadku waxay diidan yihiin waxa waaye waa Hirshabeelle oo cadaalad aan lagu dhisin, oo cadaalad darro ay tahay waxeedu, oo waxeedu ay yihiin Cali ninka la yidhaahdo waa madaxweynaha Cali Guudlaawe. Waxa waye hadda waxaan malaynayaa hal sanoo ku darsadaa la yidhi meeshan caasimad iyo waxbaa la isku hayay, madaxweyne iyo wax badanaa jiray, ayuu wax walba xaaraan ku dhisneen, haddana boobka heesaa lagu sii daray.
Waya.
Dadku waxay diideen wax loo dhisay diideen.
Marka idinkoo annaan bannaan bixin oo jabhad aas-aasin oo dagaal gelin oo dhiig daadin, waxa aad tabanaysaan maxaadna ugu gudbinin si nabadgelyo ah?
Adeer, waxa weeye jabhadu ma jirto horta, kacdoon dadweyne waaye. Waxaa jabhadda waxa waaye dadka afkiisu barteen. Jabhad hadday jirto meesha xabadaa lagu ridi lahay, booliiska ama ciidamada ammaanka lagu ridi lahay. Ma jirto xabad lagu riday, ma jirto.
Qoladan joogta Ceelgaal yaa wey? Soo jabhad maa raggan Ceelgaal jooga?
Dadku waa cabasho, waxay cabanayaan, anaa kuu sheegaya.
Dadkan Ceelgaal jooga ee Janaal Xuud hogaamiya ee aad biyaha ka dawadaan ee caanaha u geynaysaan ee raashinka ka dawadaan, sooma?
Kacdoonaa la yidhaha, kacdoonaa la yidhaha, jabhad lama yidhaha. Ma hubaysan, kacdoon hubaysan maan, kacdoonaa la yidhaha. Waxa waaye waxdoon weeye, haqa maqanay doonayaan. Waxaa la doonaa haqa waaye, dulmi ma jiro, xabad la ridi maayo. Waxa waaye laakiin codka waa lagu hadlaya, waa la cadaynaya, saas wey.
Waxaa ka jira halkaa dadka kuma qarsoona, dadka waa u jeedaane.
Raadiyo Kulmiye
Nabadoon, adoo mahadsan, fursad iyo ogolo. Waxaan rabnaa dadka inaan xaqiiqda u sheegno. Waxaa weeye dhabtu bannaankay taallaa, qof kasta waa u jeedaa. Magaalada Beledweyne ee aad ka bannaan baxaysaan waxaa degan oo jooga Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle ka ah. Xubnihii baarlamaanka tagay iyo guddoonkii way soo laabteen. Miyaanan oran karina annagu Hirshabeelle ma diidanina, Cali Guudlaawe waan diidana? Haddii aad diidantihiin Hirshabeelle, maa soo saartaan dadka kale?
Maqlaysaa? Warka may maqlaysaa?
Haye.
Cali Guudlaawe horta nin waayo.
Haye.
Wax gaar oo dadkan ka sameeyana ma jirto.
Waa garta.
Waxa weeye Cali Guudlaawe iyo dadka Hirshabeellena waxa waaye hadda oo misaal qaybtaas dad walaala aan nahay, wax xumaanu nagama dhexeeyaan. Wax Xamar laga soo maleegay oo degdega oo wax lagu sameeyey waxa waaye wax la diidan yahay. Dadku ha xisaabtamo, ha la wada tasho, aan wax meel wada dhigano.
Ayaa waxay dadka ay ka hadleen.
Laakiin waa mahadsantahay, waa dhabtahayo, haye, waa runtaayo.
Annaga waxa waaye
Xamar waxaan laga soo abaabulay ee dhexdiinna dabka looga shidayo ee Cali Guudlaawe Beledweyne u diidaya ee xubnaha kale Hirshabelle u diidayna muxuu yahay?
Waxaan kuu sheegaa, xubnaha Beledweyne yimid waa Hiiraan waaye.
Laakiin magac ka weyn bay wataa, magac reer Hiiraan kuma imaan.
Waaye Hirshabeelle Jowhar distareeto waaye, distareeto di Jowhar. Beledweynena regione della Hiiraan uu ahay. Anaa kuu sheegaya, waa gobol iyo degmay kala hayeen. Waxa waaye annagu waxaa Hirshabeelle waxay leedahay rugacay leedahay, Hiiraanna waxa waaye gobol weyn oo lixdii gobol ka haro, sideedii gobol ka haro, adeer.
Waxaasoo dhan waxay idiin bannaayeen maalin aan hadda ahayn inaad ka doodaan oo aad sheegtaan ee hadda waxaa taagan sidee xal loo helaa?
Sidee xal loo helaa? Iyagaa laga rabaa, nimankii wax madmadoobeystaa laga rabaa.
Da'daada iyo garashadaada iyo waayahaada col iyo nabadiba ku soo aragtay, ma waxay ku siisay inaad tidhaahdid waxaan diidannaa Hirshabeelle, Beledweynena way noo joogaan, Cali Guudlaana waa diidanna?
Cali Guudlaawe waxa waaye shaksi waaye. Anaga Hirshabeelle madaxdeedii soo maa.
Haye.
Cali Guudlaawe shaksiyan waxa waaye shaksi ahaan uma diidanin, waxu wataan diidanahay.